Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Waa barnaamij alaaba aynu bahda fanaaniinta ku xog wareysano. Toddobaadkan waxaynu noqonaynaa in aynu xog waraysi guud la yeelano, islamarkaasina su-aale iyo suugaan kala duwan halkan aanu idinku soo gudbino. Deegaanka Soomaalidu maadaama uu caan ku yahay dhinaca soo nooleynta dhaqanka iyo hidaha iyo suugaanta guud ahaan Soomaalidu ay lahayd, oo muddooyinkii ugu dambeysay deegaanku ku howlanaa in uu soo nooleeyo suugaantii suushay, ayaa waxaa toddobaadkan aan ku marti qaadnay fanaankeenna aadka u qiimaha badan, aadka u sharafta badan, ahna qof ani shakhsiyadayda aada igu qaaliyo, markii koowaad een hor fadhiisto ama aan is hor fadhiisanan waraysi ka qaado ah, Muxiyadiin Shaahid. Waxa uu ku caanbaxay dhaantooyinka dhaqanka ee wadaniga jacaylka iskugu jira. Siiba anigu waxaan aad u jeclaa dhaantadii safarkii aynu ku jirnay Qaryaandhoodaan ee Cajab. Muxiyadiin, waan kugu soo dhawanaya walaal marka hore.
Aad baad mahadsan tahay.
Soo dhawow baan ku leehay.
Waan dhawahay Haboon, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, anaa kaaga mahad celinaya fursadda iyo waktiga aadna siisay. Muxiyadiin, waxaan jeclaan lahaa su-aalahayga inaan bilowdo, iyadoo ay dambeyn doonto suugaantii aa ku hawlanayd ee dhaantooyinkaaga cusub ee aad ugu tala gashay in bulshaweynta ku daawanaysa iyo taageerayaashaadaba aad gaadhsiiso. Su-aalahaygu waxa weeye, Muxiyadiin, waxaa tahay wiil fanaana dhaqanka aada u yaqaana, haddana isku daya amabase sameeya in uu wax curiyo oo qayb ka mid a dhaantooyinkaaga aada samayso. Ma waxaad kamid ahay dadkii haybadda u lahaa amabase aadka u jeclaa ee markasta xiiseyn jiray goobaha dhaantooyinka lagu ciyaaro iyo baadigoobka xiliyada barwaaqa sooranta ee dhulkii cagaarnaa ee bermiil iyo dhulalkii lamidka aha lagu jebinaya?
Aad iyo aad. Waa su-aal aad iyo aad u fiican Haboon, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye caawa macnihii waraysigeena inaad magaranaysa soo hor fadhiisanana aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay. Su-aashaadii weydiisay haddaan ka jawaabo, waxa weeye kolley dhaantada intaan aqliyaystayba anigu waan ku dhex jiray uun. Ku dhex jira anoo ciyaaraya oonoo macnihii ku dhex jira ordaya un baan macnihii ku aqliyaystay. Dee markii dambena waxaaba magaranaysaa inay aan caalamkan la jaan qaado oo dhaantadiiba inta xidhkii iyo ka timaado baadiyihii ay magaaladii timaado, Badiya beriba lagu jabiyo ayay noqotay.
badiya barigiiba lagu jabiyo.
Marka dhaantadu kolley dee saad sheegtay waa dee waxaa dhaqankeena weyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ayaa caan ku ah. Waxa weeyaan ma garanaysaa marka qof walba oo dee deegaankiina kolley dhaanto markuu maqlo dareenkiisu Wuu jiboonaya.
wuu jiboonaya. Aad iyo aad.
Marka
Aanu noqono, maskaxda bini aadamku waa mid mar walba saanqaadkeedu amaba se mar kasta soo xasuusata inta ugu badan dee waxafida dhacdooyinkii uu usoo joogay. Markaynu u noqono dhulkii qaaliga ahaa ee aad kusoo jaan qaaday, ee aad kusoo ababtay, ee ay xuduntaada ku aasnayd, dhaantooyin noocyo kala duwana ayaa lagu ciyaaraa xilliyada barwaaqa soorantaa ee dhulku barwaaqadaya.
Aad iyo aad.
Bal dhaantooyinka marka la tumayo ee jiibta iyo jaanta ay wadato, lab iyo dhidiguna ay kala roganayaan, midii kuugu xiisaha badnayd magaaladana aad ka raadiso ama aad saluugta sida loo wadeed leedahay, allow yaa tii halkan keena waa tii?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley dhaantada iminka magaalada laga ciyaaro waa tii halkii laga tumi jiray oo la casriyeeyey muusig uun loo sameeyey.
leh
Marka waxa weeyaan dhaantada iminka inta badan dee laxan sida heesta waxa la laxameynayay oo ma garanaysaa dhibaato iyadu sida hebel baa laxamaysay oo dhaantooyinka laxankeeda balaayo ku ah ma aha.
Sax, laxanka way iska wadataa.
Way iska wadataa.
Oo Laxankeedu waa iska qadiimi.
Haddaad xitaa macnihii tu la ciyaari jiray aadan raadkeedii raacin, waad ag socotaa oo iyadii baad garab socotaa.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan waxaan leeyahay dee dhaantooyinka deegaanka laga ciyaaray casriga ah kuwii hore unbay Unbay la socdaan.
La socdaan. Aad baad u mahadsan tahay. Marbaba haddii aad sheegto tiri kuwan iyo kuwaas dhinaca muusikada kulul unbay ku kala duwan yihiin, dee kaa laftirkeegu muusig adag buu wato. Marka ay raggu simaan, haweenkuna saf galaan ee jiibinta iyo jaanta la Waa kii dhulku gariiri jiray.
aad iyo aad. Ee fidhow saa u kacaysa.
Aad iyo aad, aad.
Gabdhihii raggu saa isugu hor yimaadaan.
Aad iyo aad.
Inaba caadi ma.
Dhaantada ugu horeysa een jeclaan lahaa in barnaamijkeena aynu ooda kaga qaadno amaba sadaaha aynu kaga rogno waa dhaanto la yidhaahdo Kuweyn. Waa dhaanto run ahaantii magac qaaliya wadata. Dhaantadan maxay ka hadlaysaa?
Dhaantadan waxa weeyaan Habboonay, waa dhaanto jacayl ah.
Aada iyo aad.
Waxaa sameeyey erayadeeda abwaan Maxamed Cabdiqaadir Cadaan Weyne.
Maasha Allah.
Cadaan Weyne ayaa erayadeeda sameeyey. Waa erayo jacayla iyo ammaan macnihiis ku jirta.
Haye, naxiyada?
Naxiyadda waa Maxamed Saleebaan Bare.
Waaw, haye.
Muusiguna waa Cabdiyare Abiib.
Waa macalinkii Maxamuud Cabdiqaadir oo isaguna erayadan curiyey. Waan kaaga mahad celinayaa in ay noqoto markii koobaad ee aan maqlo erayo uu isagu curiyey aan dee fanaan ka wareysanayo. Waad mahadsan tahay baan kulahay, dadaalkaagana sii wad. Naaxiyaddu waa fanaankeenna Maxamed Saleebaan Bare. Aad baan ku salaamayaa, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Macalinka macalimiinta inta muusiq tunta ama faraha ka shaqaysa.
Cabdiyare.
Cabdiyare Abiib, aad baan ku salaamayaa adiga iyo qoyskaagaba. Waxaan idin leeyahay Allah idinka raalli noqdo. Bal dhaantadaasi Queen iyo codkii baxsanaa ee Muxyadiin Shaahid aan idin kala baxo.
Weyney markii aynu kulannay oo kulligii cishqigu kaadisiigu dhacay. Weyney markii aynu kulannay oo kulligii cishqigu kaadisiigu dhacay. Kashka iyo qalbiga kolla kama baxdide oo korkaagan kuwiinay kokoleysanahay. Kashka iyo qalbiga kolla kama baxdide oo korkaagan kuwiinay kokoleysanahay. Allowyaha kor kastaba intu kula kaftamo, allowyaha yaa ku kolkoliyo yaa ku inay ku dhaha. Allowyaha kor kastaba intu kula kaftamo, allowyaha yaa ku kolkoliyo yaa ku inay ku dhaha. Kaalin qaadiyo jacaylkeennu huu sii kordho, kalsoonida qalbiga kaaligaba iskale ku kalagu socdiyo kaalalkiyo gacmaha 50 iyo kunbaad kaalin sare u tahay. Kaalin qaadiyo jacaylkeennu huu sii kordho, kalsoonida qalbiga kaaligaba iskale ku kalagu socdiyo kaalalkiyo gacmaha 50 iyo kunbaad kaalin sare u tahay. Kalgacaylkaagibaa kol kastoon ku himaad sida karadha roob korkaygaga daa. Kalgacaylkaagibaa kol kastoon ku himaad sida karadha roob korkaygaga daa.
Qaado cishqiga kaalintaada qabo. Kaftan iyo hoy ciyaar uu ka kulul yahay, koru qaado, koru qaado cishqiga kaalintaada qabo. Kaalin qaadiyo jacaylkeennu sii kordho, kalsoonida qalbiga kaaligaba iskale, kubka lagu socdiyo kaalalkiyo gacmaha 50 iyo kunbaad kaalin sare u tahay. Kaalin qaadiyo jacaylkeennu sii kordho, kalsoonida qalbiga kaaligaba iskale, kubka lagu socdiyo kaalalkiyo gacmaha 50 iyo kunbaad kaalin sare u tahay. Kaalin qaadiyo jacaylkeennu sii kordho, kalsoonida qalbiga kaaligaba iskale, kubka lagu socdiyo kaalalkiyo gacmaha 50 iyo kunbaad kaalin sare u tahay. Kalagu socdiyo kaalalkiyo gacmaha 50 iyo kunbaad kaalin sare u tahay.
Waa hagaag. Kaalin qaadiyo jacaylkeenu uu sii kordhee, kalsoonida qalbiga keligaabaa iskale. Adduunka waxaan adiga ahaynba kuma kalsoon.
Jiro, hay.
Iyadaa haddii erey jacayl lagu koobay amabase lamaane dhexdooda la dhigi lahaa oo la dhihi lahaa iskugu soo dhawaadaan,
Abwaan Maxamed Cabdiqaadir baa isku yaa.
Erey kamuun tegin baan leeyahay.
Aad baan salaamaynaa.
Aad baad Mahadsan tahay, salaan sharaf mudan baanu hawada kuu soo marinaynaa. Aynu intaasi kaga nimaadno. Marbaba haddii aynu kuweyn qaadnay, ta inoogu xig maxay noqon?
Waxay noqonaysaa dhaanta la yidhaha Qarni.
Qarni. Qarnigan ba iyadan weeyaan. Maasha Allah, dhinaca ammaanta iyo jacaylka iyo bohlyowgaynu u badanayna, waynu kasoo noqonaynaa dhinacyadii kale. Qarni waxay ka hadlaysaa, waa qarnigan baad leedahay.
Waxa weeye tan laftirkeedu waayadan dambeba macnihii horta sideedaba suugaantu waxay ku fiican tahay in gabdhaha lagu ammaano.
Aad iyo aad.
Gabdhaha weliba siba dhaqanku gabdhaha iyo geela iyo dhulka iyo waxyaalahaas ku fiican tahay.
Maasha Allah.
Marka Qarni, magacan dhaatada Qarni wey, laakiin waxa weeyaan gabadh baa la sheegay oo leeyahay gabadh gabdhaha qarniga, adigu laftirkaadu koobaad ka tahay.
Koobaad ka Marka waa gabadhii qarniga.
Waa gabadhi qarniga.
Waa hagaag. Heestan Qarni waxa aad sheegtay in dhaantadani ay tahay qarnigaba gabadhii ugu horeysay ama hogaaminaysa hormuudka qarniga. Bal dhaantadan waxaan jeclaan lahaa kulaylka inaynu dadka kula gaadhno. Marbaba hadday gabadhii qarniga tahay, in lagala daaha dadka maaha.
Aad iyo aad.
Bal dhaantadaasi Qarni iyo codkii baxsanaya Muxyadiin Shaahid, daawasho wacan.
Saynabey quruxdada qofku gaadha la waayo, qotonkiyo socodkaga qofku eegay qushucye. Saynabey quruxdada qofku eegay qushucyo, qotonkiyo socodkaga qofku gaadha la waaye. Qosolkiyo hadalkaga nafta qiira ku reebo, qowlkaadi tidhahda qalbigayga u rone. Qosolkiyo hadalkaga nafta qiira ku reebo, qowlkaadi tidhahda qalbigayga u.
Wadnaadan kugu qufulay, qureeshtoday, wadnaadan kugu qufulay.
Waa hagaag, Muxyadiin, markaad laafyaha qaado yaan saynabay qandhada, xilligaas unbaad xumad rabbaaniya ku qabataa.
Ay, xumad rabbaaniya.
Waa erayo aad u qurux badan. Gabadhna intii lagu ammaani lahaa kulley waad ku xariirteen, go'shaaloo xariiran baad saarteen baan leeyahay gabadha qarnigaasi. Bal dhaantadan dhandhan caynkiya ayaad marka aad qaadayso?
Kolley markay meelahan qandhadaa iyo marayso, waxaa weeye qof walba xumad badan baa iska jirta. Marka dhaantada kolley waxaa loo sameeyey gabadha macnihii halkan aan aada uga salaamayo oo Maraykanka joogta, Saynaba Saxan.
Saynaba Saxan.
La yidhaahdo.
Waa galab gabadh aan khaladba lagu sheegin.
Khaladba lagu sheegay.
Maasha Allah, xariir weeyaan dee.
Marka hore Kolka hore magaceedaaba yaad iskaga fahmi kartaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Marka
Gabadhaas ayay hadiyad u tahay. Aad baad u mahadsantahay.
Xagga gabdhahay ka shidan tahay.
Aad iyo aad, gabdho la-aantood nolol ma jirto.
Nolol ma jirto.
Xarakaadka adduunka iyo bilicda iyo waxaasoo dhan ba waa waxa wada waa gabdho un. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalihii baan dhankaagu soo noqonaya. Dhaantooyinka wayna kaa horeeyeen, wayna kaa dambeeyeen, dhaxdiina waad kula jirtaa. Intii kaa horeysay ama fanaaniintii xilligaasi kaa fanka kaaga soo horreysay ha qaadaan ama kuwii qadiimiga ahaa ha noqdaan, kuwa dambena ku darso, kuwa dhaxana ku darso. Xilliyada aad firaaqo tahay, maskaxdaadu degan tahay, ee aad guriga iska fadhido, dhaantada aad ugu dhegaysiga badan tahay ee marka aad ereyadeeda ama xigmadda dhaantadu ku fadhida aad fiiriso, aad istiraado kolley abwaankaasi waxa uu dhaantadaasi u qoray amaba se uu u sameeyey qaab aan inaba caadi ahayn.
Aninaba Aad iyo aad.
Waa dhaantidee?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaa weeyaan kolley iyada oo iska dhaantadu, aniga dhegeysigaygu inta badan dhaantooyinka uu u badan yahayba, haddana dhaantada keliya eenan marnaba ka xiisa dhicin ee khaaskaba igu ay magaranaysaa, ana marnaba mar kasta aan magaranaysaa wax dhegeysanayo ku jirta, ee magaranaysaa abwaanka sameeyey ee qaadaya la xameeyeyna halkan aan aad iyo aad uga salaamayo, waxaa weye waa dhaantada abwaankeena, macnihi boqorka dhaantada Axmed Budul uu qaado. Hadha faruurtay iyo sida hoob la dhilay dhabankaage indhuhu dhowrayaan dhoolgue.
Maasha Allah, waa dhaantadaas.
Dhaantadaasaan dhaantooyinka, dhaantada dhaantooyinka waa taasaan odhan lahaa.
Annamadi weydiisay dhaantada aan ugu jecelahay inaan dhegaysto waxa qaadaa abwaankeena sharafta mudan, aadka u qiimaha badan, Axmed Budul Ismaaciil. Dhaantadaasi waa dhaanto markii aan maqlay ilaa up to now kama xiiso gooyo. Waa dhaantadaan ugu dhegaysiga badana. Erayadeeda waxaa kamid ah nafaqoy la-aanta ma noolaan karee, hoo naftaydoo keen naftaada aan nis kuu soo haye.
Aad iyo aad. Naftaada Inaba caadi.
Dhaantadaas aniga qiimo sareygaga gadan oon caadi ahayn. Aan usoo noqono marbaba haddii aad dhaantooyinka aad jeceshahay oynu isku dooq noqono, aynu abwaankii ugu qaalisana abwaaniinta aynu iskugu soo biyo shubana. Maymuun waxay kamid tahay hablaha, waa magacyo qaaliya, Aada u qiimo badan.
Aad iyo aad.
Maymuun waa tuma?
Maymuun horta waxaa weeye dhaantadan waa dhaanto qisa dhaba iyadoo xambaarsan oo kuwii hore ka duwan.
Wayba ka duwanta. Haye, waa dhaanto iyadoo xaaladi keentay.
Xaaladii keentay. Dhaantadan waxaa sameeyey nin macalin ah.
Macalin.
Iskuul ah.
Macalin iskuul oo arday wax barayay.
Oo arday wax barayay.
Baybay dhaantadani ka soo curatay.
Ee Dhaantadan ka soo curatay. Waxa weeyaan gabadh Maymuun la yidhaahdo oo isku degmo ay ka shaqaynayeen ayaa magaranaysa ayuu dhaantadan ugu talagalay. Gabadhii waa la bedelay, degmo kale la geeyey.
Waaba haye.
Ma garat? Abwaankii halkaa intuu kasoo tegay ninkii macalinkaa dhigay isagoo dhaantada warqad ku wada ayuu ii yimid. Dee dhaantadan baan sameeyey, qisadhada inay xambaarsan tahay inaad ii gudbiso Ayaan rabaa.
ayaan rabaa. Sax, ood ii gaadhsiisa halkii aan u baahnaa.
Oo Halkii aan u baahnaa aad ii gaadhsiiso. Isagoo markaa isaga xaaladiisa uu ka turjumay dhaantada uu ka sameeyey iyo ugu dambeyn gabadha macnihii go-aankii uu siin lahaa uu ka sameeyey. Marka abwaanka waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Weli baa la yidhahdaa.
Maxamuud Weli.
Maxamuud Weli.
Naxiyaduna kulle waa adiga. Inkastoo dhaantadu naxiyad baa aynan u baahnayn.
Haa, naxiyadda waa
Dhinaca muusikada?
Muusikada waa ahay Atlabajo.
Waa macalin.
Macalinka dhaantada.
Maasha Allah, waa nin muusig aad u kulultuma. Aad baan u salaamaynaa. Dhaantooyinka deegaanka iyo dhinaca dhaqankana kaalin muhiima ka qaatay Henoka Talabajow.
Salaan qiimo badan yaan hawada kusoo marinaynaa. Macalinkana waxaan leenahay waanu ku salaamaynaa, waxaa tahay macalin soo saaraya iftiinkii mustaqbalka, sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolo baan ku leenahay, adiga iyo inta kula midkaaba.
Iyo macal Maymuunba.
Maymuunna waxaan leenahay Allah kaa raali noqdo, nolol fiicanna waan ku rajaynaynaa. Bal dhaantadaasi Maymuun ee fariinta macalinka ka timid Maymuunna ku socota ee markaasi uu gudbinayo fanaankeena Muxyidiin Shaahidna aan idin kala baxo.
Dhegta maqalka iyo muuqa aragtiday dhiigga maareenadiisiyo maankaygiye. Dhegta maqalka iyo muuqa aragtiday dhiigga maareenadiisiyo maankaygiye. Wiilkiyo xiskaygaad mashquuliso adbaano ismoog baan ku magacdhabaa. Wiilkiyo xiskaygaad mashquuliso adbaano ismoog baan ku magacdhabaa. Murugaan qabaa intaan moogaho markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa, naftu moraal hesha, naftu moraal heshaa. Markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa. Murugaan qabaa intaan moogaho markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa, naftu moraal hesha, naftu moraal heshaa. Markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa. Sida maayeyda iyo dhulka meeldoo ku yaal ku maqsuudo adaan meel fogaa daawada. Sida maayeyda iyo dhulka meeldoo ku yaal ku maqsuudo adaan meel fogaa daawada. Degmagoosha iyo maya ubaxlahi lan madheedho kala tahay maankaygiye. Degmagoosha iyo maya ubaxlahi lan madheedho kala tahay maankaygiye. Murugaan qabaa intaan moogaho markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa, naftu moraal hesha, naftu moraal heshaa. Markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa. Murugaan qabaa intaan moogaho markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa, naftu moraal hesha, naftu moraal heshaa. Markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa.
Sanay dahab lagu mariimo lama weeliye. Mar la arag waxaa tahay magacsanay, dahab lagu mariimo lama weeliye. Maldareeray iyo maahir baan kaa bixin, kaalay mahar lulay marwadeyda noqo. Maldareeray iyo maahir baan kaa bixin, kaalay mahar lulay marwadeyda noqo. Murugaan qabaa intaan moogaho, markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa, naftu moraal hesha, naftu moraal heshaa, markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa. Murugaan qabaa intaan moogaho, markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa, naftu moraal hesha, naftu moraal heshaa, markan Maymuun arkay naftu moraal heshaa.
Waa hagaag. Murug aan qabo intaan moogahay, markaan Maymuun helay naftu moraal aragta ama moraal hesha.
Markaan moraal Moraal heshaa, haa.
Inta kale sidaan iskaga murugoonayeen u fikirayo, mar allaale iyo marka ay Maymuun halkaa soo martan buu moraal helaa.
Moraalku waa halka marka xilligaan bu farxad tahay.
Iyada Hadalkaasi waaba kama dambaysba. Markaan Maymuun arkay naftu moraal hesha, waa qof markaas caadiba maa heestaas.
Ereyga kale iga sii cajibiye wuxuu yahay: dhegta maqalka iyo muuqa aragtiday, dhiigga mareenadiisa iyo maankaygii.
Dhiigga xididadii dhiigga iyo wixii oo dhan waa jacayl noocii u dambeeyey.
Xubnihi, haa, yani haa. Maxaa dhegtii iyo ishii waa adiga dhegta maqalka. Noocii u dambeeyey.
Allaha rumeeya baan leenahay riyada macalinka. Insha Allah waad ku guuleysan doontaa rajadaada aad ku hamiyeysa, riyadaaduna way rumoobi doontaa. Aad baad nooga qiiraysiisay. Marka Maymuunna waad heli, moraalkaaguna tikakil buu noqon doonaa.
Aad iyo aad,
Aad iyo aad. Aynu usoo noqon Muxiidiin, waadiga yidhi mareenada dhiigga iyo markuu abwaanku halkaa yidhi halkaasaaban iyada hakad ku galay baa tiri. Jacaylka markaa adeegto maxaad ku tilmaami kartaa? Ma dilaabaad ku tilmaami kartaa? Ma farxad geliyaad maxaad ku tilmaami kartaa bal?
Alla dilaa ka daa.
Haye.
Oo ka Jacaylku isagu dilaa ma ah.
Haye. Haye.
Waxa weeye waa raxmad dee, raxmad ma garanaysaa?
Waa deeq Ilaahay bixiyo.
Waa deeq Ilaahay bixiyo. Ruux nasiib badan buun baaba macnihii jacaylku ku dhacaa, ana xagga aaminsanay.
Dee Kaba soo qaad aduu kugu dhacay, qofkii kugu dhacayna kuumaba oga, keligaan baa iska basanbasaya.
Waxa weeye waxaan ku hayo ee xitaa aad la rafaadayso xanuun macnihii kaniin loo qaato ku dhigayo maahe, waxa weye waa raxmadii muxubo ku hayso un iyo jibbo.
Hadday kurbadii wax kaa gooyaanad haynina.
No, taasina aad bay u badan tahay. Ya.
Waa su-aal u baahan jawaabteeda.
Qandhada wax kaa jibiya haddaad weydo, taa laftirkeeda iyadana Ay, taa laftirkeeda
Halkaasaynu kaga hadnaa. Hodan Deeqa, adiga iyo caawo haweenka waxaad tiri maxaan dhowran waa dhab eh. Marba haddii aan u dhaxay amaba se dee ay xaaskaagii tahay kuu dhaxday aan idhaahde oo Ilaahay xila kaaga dhigay, marna hooyadii qaaliga ahayd ee adduunka ku keentay, sharaf iyo cizi iyo karaama korkeeda ha ahaato, aad baan u salaamaynaa hooye macaan meel walba ay adduunka ka joogto, marna walaal oo garabkaagii midig ay tahay. Waxaad tiri haweenka iyaga waxba ka hagran maayo ilaa Tamarta inta ugu dambaysa waa xaggii ugu dambaysaan u taaganaad leedahay.
Xagga haweenka.
Hodan Deeqa.
Dhaantada Hodan Deeqa waxaan u sameeyey wiil aan saaxiibanahay oo Gorod la yidhaahdo.
Gorod.
Gorod la yidhaahdo. Iyo Hodan baa isguursaday.
Sax, waa lamaane nolosha ku midoobay.
lamaane Noloshooda macnihii u hirgalay wixii ay Qorshahoodii hadafkoodii u hirgalay.
Haye, sax.
Marka farxaddii saaxiibkay Yaan la qaybsanay farxad saaxiibkan.
ayaad la qaybsanaysa. Markaa saaxiibkaabaad ka turjumaysaa.
Kaliya ka marka saaxiibkeen matalaya, haa, saaxiibkan ka turjumaya. Inta badan heesuhu waxay u badan yihiin badi oo turjumaad yay u badan yihiin. Marka dhaantan Hodan Deeqa anoo Muxidiina ma hadlaya, anoo Gorodaan hadlaya.
Adoo Goroda oo Hodan Maasha Allah.
oo Hodan la hadlaya.
Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay farxadna noloshiina inta ka dhiman, caafimaad, cimri dharar, cibaado suuban, Ilahay wax idin dhiba idinma tusaan leeyahay. Qoys ballaadhan oo la hadhsadana Allah idinka yeelo. Ereyadeedu yay kasoo maxdeen?
Erayadaanaa sameeyey.
Waa Mar haddaad saaxiibka u samaynaysa de waa in aad isaga ku qorto aad iyo aad.
Waa inaad waxyaalaha khaaska Waa inaad adigu macnihii aad isxilqaanto dee.
Naaxiyaduna waa isla adiga.
Waa aniga, haa.
Muusikada?
Muusikadu waa Henock Atlabacho.
Henock Atlabachow, aad baanu kuu salaamaynaa baanu ku leenahay musishinkeena caanka Hodan Deeqa iyo codkii Muxyidiin Shaahid waa idinkaaya hantiya.
Lagu moodo ka baxay dayma quruxsanay, dalsankii garbiyo dooxadii mugweyn. Lagu moodo ka baxay dayma quruxsanay, dalsankii garbiyo dooxadii mugweyn. Dumarkoo dhan baan ka dhex doortayo, hodan deeqayada qalbigayga tegay. Dumarkoo dhan baan ka dhex doortayo, hodan deeqayada qalbigayga tegay. Kun xariira iyo dawadii caashaqay, hodan deeqay miyaan dadba kula sima? Dawadayday miyaan dadba kula sima? Kun xariira iyo dawadii caashaqay, hodan deeqay miyaan dadba kula sima? Dawadayday miyaan dadba kula sima? Markaan dadaab galeen dunta kugu xidho, hodan deeqay qalbigu dawadiisa hele. Markaan dadaab galeen dunta kugu xidho, hodan deeqay qalbigu dawadiisa hele. Waxaa tahay darmaan deganaan laho, dadnimiyo xishood qurux loogu dare. Waxaa tahay darmaan deganaan laho, dadnimiyo xishood qurux loogu dare. Kun xariira iyo dawadii caashaqay, hodan deeqay miyaan dadba kula sima? Dawadayday miyaan dadba kula sima? Kun xariira iyo dawadii caashaqay, hodan deeqay miyaan dadba kula sima? Dawadayday miyaan dadba kula sima?
Halkaasi aynu kaga nimaadno heesihii jacaylka iyo boholyowga iyo aadka u qiimaha badnaa ee nolosha bulshada ka hadlayay. Aynu usoo noqono dhinacii wadaniga. Birmad waa dhaanta, maxay ka hadlaysaa?
Dhaantadan Birmad waxyaalo badan bay ka hadlaysaa. Kolley shaksi bay gaar u tahay oo ma garanaysaa inaan hadiyad macniha ka soo go'day abwaan ayaan la Cabdullaahi Geelle iyo macnihi ma garanaysaa fikrigii Mixidino isku tegey iyo macalaxankoodii iyo codkoodii sota ka socoto weeyaan. Shaksigaasi waa shaksi sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo magac iyo maamuusba kule macnihi shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya meel kasta oo ay joogaan, aada iyo aadna qadarin uga mudan. Waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Doctor Cabdi Maxamuud Cumar.
Sax, hadiyad baad uga dhigtay.
Hadiyad aan uga dhigayo. Waxay oo macnihii waxay ka hadlaysaa dhaantadani, yani dadku bulsho walba xillimay wax noqotaa oo ay soo baxdaa markay hogaamiye hesho, ma garanaysaa?
Marka waa dhaantaad ugu tala gashay madaxweynaheena sharafta mudan Cabdi Maxamuud Cumar. Aad baad umahadsan tahay. Waa madaxweyne guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla sharaf iyo karaamo ka mudan. Caafimaad iyo cimri dhararna waan u rajaynaynaa. Bal dhaantadaasi muusikadeeda yaa tumay?
Muusiga waxaa ku farayaraystay macalinka weyn ee dhinaca heesaha iyo dhaantadaba hadday noqoto aadka ma garanaysa ugu gacanta macaan ee dhammaanba geyga Soomaalida aadka looga xiiseeyo, waa Cabdiyare Abiib.
Maasha Allah.
Aad iyo aad u salaamayo.
Aad baan u salaamaynaa isaga iyo qoyskiisa. Dhaantadaasina daawasho wacan.
Bushigiyo ishuwa siiyey ku baalmaraan, bisinkiyo ducaan bir xijaabkaaga dhigay.
Maasha Allah, waa dhaanto run ahaantii aada u qiimo badan, xaqiiqada dhabtaana ka hadlaysaa. Cid walbo gacan ka geysatana waan u mahad celinaynaa. Sidaan u waday baa waxaan arkay inaan gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka taaganahay. Fursad baan ku siinayaa Muxiidiin Shaahid, asxaabtaada, ehelkaaga iyo faamilka iyo ciddii qayb ka lahayd hirgelinta fankaaga ama kaalinta muhiimka ka ciyaartay inaad halkan ka salaanto adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley horta salaan haddii la yidhaahdo lama soo koobi karo.
Aada iyo aad. Waa run.
Haddii salaan macnihii loo dhaqaaqo in duuduub uun loo qaato mooyaane lama soo koobi karo.
Aada iyo aad. Taasa xaqiiqa. Sax.
Laakiin haddana horreysiyo marka hore waxaan aada u salaamayaa waxaa weeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dhammaanba xukuumaddiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aada iyo aad.
Waxaan kaloo aada u salaamayaa shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ayaan aada u salaamayaa.
Aad iyo
Waxaan aada u salaamaya ciidanka liyo booliska iyo magaranaysaa dhammaanba hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka. Waxaan aada u salaamayaa faamiligeyga dhammaan, ugu horreeya waalidkay, aabbahay iyo hooyo dhammaan. Waxaan salaamayaa ciyaalkay, wiilasheedaan salaamaya, xaaskay waan salaamaya, walaaladay dhammaan, asxaabtayda oona soo koobi karin oona hebel iyo hebel halkan ka odhan karin. Waxaan salaamayaa, maxaan ku rahdaa, dhammaanba intaa bahda fanka iyo bahda warbaahinta deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaan aad hal gaar uga salaamayaa kooxaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ugu horeeyaan guddoomiyaasha iyo mas-uuliyada maradaasa kala duwan iyo dhammaanba fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Aad iyo Aad baad umahadsan tahay.
Adigoo habboon, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku Salaamaya Muxiidiin, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtigaadna siisay iyo dhaantooyinka quruxda badan eed madashan inoogu soo bandhigtay aniga iyo daawadayaasha barnaamijkani sida tooska ugu taxan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan. Martida inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Muxiidiin Shaahid. Waxaanu mahad celinayaa farsamo yaqaanada sharafta mudan ee barnaamijkani uu la-aantoodii inii hirgaleen, ha ugu horeeya Axmed Mahdi Muuse, Asad Yaasiin Xuseen iyo habeeyaha guud ee barnaamijka Ilyaas Ibraahim Cali. Aniga iyo Muxyidiin iyo bahda warbaahinto isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.
Kulligii cishqigu kaadisiigu dhacay.